بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasrigeynu ummadda islaamka weydiinaynaa meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto oo urur soo dhaqsalaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Ilaahay hayna badbaadiyo meelaan joognaba. Cali waxaan ka bartay xilqadan waxaa la yidhahaa caawa, xilqadan waxaa la yidhahaa free dhaga hadal. Raggii hore waxay odhan jireen inaan gumed hakaa il helo habaarma dhaafo. Beri baa laba qolo isku dhaceen oo kala nambar badan, kala tiro badan. Dabeedna ninbaa qoladii tirada badnayd ee isbidasay nin abula hadlo, wuxuu ihi, waniyo hoedheh, dadka idinla degan ee idinka yaryar maxaad ula dagaalantaan oo u laysaan? Wuxuu ihi, baa inaadeer, inaan gumeedka gacantiisa laysma bara buuri. Wuu ku dilayaa, waad ka tegeysaa, wuu ku dilaya, waad ka tegeysaa. Garan maaya buuri, waninkan waa kuu turayaa, waa kaa badan yahay, waa kaa hub badan yahay, waa kaa ciidan badan yahay. Garan maaya buuri, wuu iskaga soo kaa dhidiiqinayaa. Marka si uusan kuugu soo noqon, maalintuu gacan kugu geysto baa shan lagu dhuftaa buuri, dabeedna dib kuugu soo noqon maayo. Arrintii baa maanta ii dhiboqtiri. Waxayna ii dhiboqtiri, qofku hadduu inaan gumeed yahay oo wax magarata yahay, ma yaqaano qofkan waad ka raysay, iska daa, ka hadh. Waxaa halkay ka odhan jireen Soomaalidu, nin ragaa hadduu kaa bursado baaqi kuu nacee ilad noqon oosbuurana waa iska kaa biishataa. Nacasku hadduu kaa ilhelo waxba kuma xeeriyo. Marka bal halkan waxaan ku mulaaxadaynayaa bishii Nofembar ee haddayna dhaaftay inta jeer ee ninkaa waddanka haystaa uu maamulku isagu dhisay ee la yimid ee waqooyi bari u bixiyey, inta jeer uu ku dhaga hadlay baan halkan doonayaa inaan, waa bil gudaheed. Mar wuxuu yidhi maamul goboleed baa caleemasaar dhiganaya. Wax saxan maaha buuri, wax saxan ma aha. Calankiiba jamhuuriyadda dib la dhigayaa, calan yaroo astaan qabiil ah baa lala warwareegaya. Dadka qaar waxay odhanayaan, maxaad ugu soo leexinaysaa waqooyi bariga SSC, maxaad ugu soo leexinaysaa? Isaynu ognahay sanadkan wax iyo meel ay ka dhacday doorasho ama caleemisaar sugasi waan halkaa ahayn ma jirin. Waayo dee hadalku wuxuu ku yimaadaa marxalad. Hadda ninka sidaa ina lihi shalay January wuxuu taagnaa Garowe, Dani caleemisaarkiisii buu taagnaa, oo kii Hirshabelle u taagnaa, oo kii Koonfur Galbeed buu taagnaa. Innagana maalintii caleemisaarkeenna soo galay wuxuu ina siiyey kelmaddaasuu ina siiyey, waa free dhaga hadal, inagu inagu dhaga hadlayay. Way ka soo waadayo markii waxaan la karkarinayey, waqooyi barida la karkarinayey, dee dadku waa bini aadmi, waxbaa la isweydiiyey, kolley saan filayo waxbaa la isu ballan qaaday, qoloba inay wax fuliso. Qoladan Laascaanood joogtay iyagu wixii la faray waa fuliyeen completely. Marka Xasan isagoo doonaya inuu si dadban u sheego wixii ay isla ogaayeen ama wixii ballama ahayee la wada galay inuu ka baxay, wuxuu idhi aroortiina qof baanahay, galabtiina qof baanahay. Waa kelmad cad, cid kale uma jeedin, wuxuu u jeeday wixii aynu isku ogeen waan ka baxay. Markii ayaamo wakhtigu dheeraaday oo ayaamo la hadhadlay oo meediyaha un qayla soo gashay caleemasaarka iyo long waitingka iyo dad badan hadleen, buu maalin afraad isi soo taago wuxuu yidhi, maxaad aayahaaga qof ugu xidhaysaa? Maxaad aayahaaga iyo futurekaaga qof ugu xidhaysaa? Ma filaya inuu saddexdaa kelmadood cid kale ula jeeday. Marka inaadarka Firdhiye waxaan leeyahay, intaasoo dhaga hadala adoo ka dhageystay meediyaha, inay intaas waxba kaa bedeli weydo, Oo waxba kuu kordhin weydo oo aad dhabbada iska sii qaado oo Xamar iska aado, iyadoo dadka qaar leeyihiin sida adiga laftaada hadalkaagu ku jiray ahaa, haddaan naloo yeedhi lahay annagaa imaan lahay, ama ha laguu yeedho ama adigu iska tage, ninkii waddanka haystay ee aad wuxuun kala hadli lahayd markaad saa u soo degtay inuu ku daba maro waa ayaan dar, waa noocad bahdil ah oo wax allaale wax kuu kalifay anigu aanan garanay. Ilaa hadda ma garan karayo. Dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad dhex joogtaa, ilaa ay hadda ma garanayo inaad bahdilka intaa la eg qaadato ama uu kugu dhaco, sabab kugu dhacba garan maayo. Hase ahaatee Firdhiyow, ayaan darooyinka jira maanta Muuse Bixi baa hadlay, ninka aad ogeyd wuxuu ka sameeyey waddanka baa hadlay. Wuxuu idhi Ciraanu la hadalay, waxaana ku nihi nabad ku soo noqo, meeshan ciidamada ka qaad, wuuna naga yeela. Marka hadalba daba dhiga, wuxuu yidhi hadda dad baa odhan doona buu yidhi ninka nabadda ka hadlaya mise Muuse ahayn, laakiin buu yidhi waktiga iyo waayaha i baray. Waa Muuse Biixigii hadda Hargeysa joogi jiray oo ninka kelmaddaa leh inuu qofku waayaha iyo waktiga inuu cashar ka barto waa ragnimo. Wax kastoo khaladoo kaa dhaca haddaad waktiga iyo waayaha wax ka barato waa wax waa kelmad weyn, waa miisaan inuu qofku waayaha iyo waktiga wax ka barto iyo wax soo maray. Laakiin anigu intaas oo arrimood oo kugu wada dhacay inaanay waxba kuu kordhin, waxna kaa bedelin, waxaan baday inaad intaa dhaantaan ku moodayey. Laakiin my last word, kelmaddeedii u dambeysay baan caawa ku odhanaya. Adigu waxaad ahaan lahaydba laba qolaa horta ku dulbuuxeeyey. Waxaa la yaaba isguulmeel lama wada joogo, warna iskuma segana. Laba qolo ayaa ku dulbuuxeeyey. Qolo waa qolo kugu beer xaduurtay ama beer salaaxday inay habeenkaa xigaan dadka kale oo qoysnimo kugu soo galay. Firdhiyow, xilli lixdamaadkii lagu sheego silsiladda caanka ah ee la wariyey ee Allahu naxariistay Hurra Walanwal iyo gabadhii Cambare Nuux loo odhan jiray. Gabadhaas iyadoo gabadh yar ah, wakhtigii ay joogtana lixdamaadkii tahay, ayay waxay garatay hiilka qaarkii in la eedo. Markii Xasan Sumuli iyo Axmed Luqoo soo galeen ee arrintii cirkaa, sheekadii haasaawaha iyo kaftanka joogtay ee cirkaa isku shareertay, waxay tidhi qolada haybta igu raacday hiille eede baa jiray, halkaa noogu yara xidha. War qaran baa wax la iigu dhiibay, qoys wax la iigu dhiibine, culayska iga dulqaada. Intaa miyaad garan weyd? Qoladan kale ee kugu tidhi cirka iyo cirkaanu hangool faraarale kaaga haynaayo kugu soo dumaya, horay meeshu waa Nugaal. Nimaan gabadhiisiiyo walaashii Mandheero lagu xaabin inta waaraad lagu guray, ama aan aabbihii ama adeerkii ama wiilkiisii ama walaalkii aan lagu gabawarin Nugaal ma jiro. Raggan adiga isaga kaa dhigaya inay cirka kuu kala hayaan, maytidoodii bay meel kaga warrami lahay. Marka anigu waxaan ku oran lahaa free noqo. Hadda la haystaad u eg tahaye, free noqo oo fekerkaaga iyo maskaxdaada ku shaqee. Ciddii tala wanaagsan kuula timaadana ka qaado. Kelmadeeda u dambaysana caawa ka odhanaya, waayo dee intaan moodayay canaanta iyo hiifka iyo haaraanka in wax kugu dambeeyaan baan moodayay. Mar haddaad basaaka intaasoo jeer Xasan intuu bil gudaheed kula hadlay aad maantana u tagtay, dabeedna uu ku daba maray, anigu hands up, gacmahan ka taagay arrintaada, waayo inaan waxba kugu dambayn baabay ii muuqatay. Marka kelmaddaasaan kuugu gabagabaynayaa, waana idin salaamaya akhyaarta. Asalaamu calaykum.